Walaqad xaqiiqee naclamu waan ognahay annahum ayagu yaquuluuna inay odhanayaan inamaa in kale maahna yucallimuhu wax baray basharun bashar, lisaanun waa ay luuqad weeye, ama waxaad tidhahdaa lisaanu aladii yulxiduuna, ay allisaanu aladii yumiiluunahu, midkay u leexinayaan carabkiisa. Yulxiduuna ay yumiiluuna, midkay u leexinahayaan waa midkay odhan jireen Nebi Maxamed buu qur-aanka baray, oo maaragtay jabar baa la ohan jiray baa la yidhi. Yulxiduuna ay u leexinahayaan ilayhi xaggiisa qur-aanka, acjamiyun waa mid cajami ah. Wa haadaa kanina lisaanun waa luuqad carabiyun carabi ah, mubiinun oo cad. Nin aan carabigaba garanayn oo carabigaba aan ku hadlinin bay waxay odhan jireen Nebi Maxamed buu qur-aanka baraayo, meelahaas waxa la warwareega oo mar nebiga la istaagi jiray oo la sheekaysan jiray, carabiga maba yaqaanaba. War waxaan caqli ma lahan. Marka Ilaahay baa u jawaabay, waxay leeyihiin inamaa yucallimuhu lbashar baa baray bay leeyihiin. Lisaanu aladii ay lisaanu aladii yumiiluunahu ilayhi, midka ay luuqadiisa u leexinayaan acjamiyun waa mid cajamiyo, carabi ma yaqaanaba. Wa haadaa qur-aankaanuna lisaanun waa luuqad carabiyun carabiya mubiinun ee cad maaragtay oo kala dhigdhigan weeye. In aladiina kuwa laa yuuminuuna aan la rumaysanayn biaayaatillahi aayadaha alle laa yahdiihim allahu alla hanuunin maayo, walahum waxa usugnaaday cadaabun baa usugnaaday aliimun oo daran. Inamaa in kale maahna yaftari waxa been abuurta alkadiba beenta aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumayn billahi ilaahi, wa ulaa'ika kuwaasum ayaga ayaa ah alkaadibuuna kuwa beenaalayaasha ah. Man ruuxii kafara gaalooba billaahi alla ku gaalooba min bacdi iimaanihi iimaankiisa ka gadaal, iimaan buu ahaa alluu ku gaaloobay. Ilaa man ukriha baa laga soo reebay marka, ilaa qof maahane ukriha la khasbay oo layidhi waa lagu dilayaa ama gaalow, wa qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu yahay mid ku xasilan biliimaani iimaanka. Hoos muxuu ka aaminsan yahay iimaan, qofkaasi kuma jiro. Walaakin laakiinse man ruuxa sharaxa la maaratay waasiciya oo la waasiciyo bilkufri gaalnimo, qalbigiibuu gaalnimo ka aaminay, sadaran xagga laabta, fa calayhim kaas korkiisa waxaa ahaaday qadabun carada alle min allahi alle xaggiisa ka ahaatay, walahum waxa usugnaaday cadaabun baa usugnaaday cadiimun oo weyn. Daalika arrinkaasi in loo caroodo ah biannahum ayagu istaxabbuu ay ikhtaaruu way doorteen alxayaata addunyaa nolosha adduunyo cala alaakhirati aakhira ka doorteen, gaaladii bay isu dhiibeen. Wa ana allaha alla laa yahdii ma hanuuniya qowma alkaafiriina dadka gaalada ah. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii dabaca allahu alla uu daboolo calaa quluubihim qalbiyadooda wa samcihim maqalkooda wa absaarihim araggooda, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa ah alghaafiluuna kuwa qaflada ku jira. Laa jarama waxa xaq ah annahum ayagu fi laakhirati aakhiro hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Uma intaas ka gadaal ina rabbaka rabbiga liladiina kuwa haajaruu hijrooday min bacdi ka gadaal maa futinuu markii la fidneeyey oo diinta ilaahay loo cadaabay, uma intaas ka gadaal jahaduu u jihaaday wa sabaruu ku sabray, ina rabbika rabbiga min bacdiha intaa ka gadaal lakafuurun mid dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waa la fidnayey, islaamnimadii ka baxaa la yidhi, maaragtay sida ragga qaar ay yidhaahdeen Camaar iyo raggii la mid ka ahaa.